Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan channel, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay soo boqoto channelka, kusoo dhawow. Rijaalkan waa Xasan Cadle. Waxaadna halkan uga baratay inaan kusoo upload gareeyo bafo strategy oo aan u isticmaalo stock market sida binary optionka.
Ma ogi sababta. Maxaa dhacay?
Hadda kadib waa inaan boorka iska jafaa, guys, laakiin meel aanan ka maqnayn ayaa jirto. Everyday aan xaadir ku ahay, trade setup kasta iyo lifestyle, everything ay halkaas ay ku dhan yihiin. Waana TikToka. Waxaad ku qortaa magaca halkan kaaga soo muuqan doona ama halkan kaaga soo muuqan doona, guys. Okay, caawa waxaan usoo fadhiistay inaan diiradda ku saarno, hadduu Ilaah ka raali noqdo, setupkii isbuuca, insha Allah. Isbuucii hore wixii dhacay waan ogeen. It was waa wax kale ayay ahayd. Isbuucan ayaan doonaynaa inaan diyaarino setupkii isbuuca, guys. Ma rabo inaan waqti badan kaa lumiyo. Kusoo dhawow muuqaalka oo daangeysan.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaha xidha.
Waxaan doonaynaa maanta inaan taxliilino isbuucan suuqa meesha aan u geli doono, haddii uu Ilaah ka raali noqdo. Waxaan aadi doonaa dhanka iyo dailyga. Sida ogsoonnahaba, dailygan waxaa ii saaran calaamad oo aan mar hore dhigtaba halkan, long term low, fair value gap. Fair value gapkana la ixtiraami doonaa. Euro USD halkan ayay aadi doontaa dhanka iyo uptrend ayaan ka rajeynaynaa, insha Allah. Dhanka iyo uptrend ayaan ka rajeynaynaa. Sidoo kaleeto DXY iyadane waxaan ka rajeynaynaa inay halkan kasoo laabato, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka isku day in suuqa aad la socotid isbuucaan, hadduu Ilaah ka raali noqdo, wax ka dhicin, insha Allah. DXY sell ayay noqon doontaa. Sidoo kaleentoodna Euro USD iyo GBP USD labadaba iyagana waxay noqon doonaan dhanka iyo sell, walow iyadane tan iyadana lagu jiro fair value gapkan, fair value gap weli laakiin aan la jebin, aan la jebin, aan la jabin. So iyadane waxaan ka sugaynaa inay aado dhanka iyo up, dhanka iyo up inay aado ayaan rajeynaynaa, insha Allah. Maxaa yeelay setupkeena ayaa sidaan inoogu shaqeynaya, ayaa sidaan inoogu shaqeyn doona, insha Allah. So marka waxaa la aadi doonaa ilaa iyo fair value gapkaas ayaa la aadi doonaa. Fair value gapkana ma la xushmeyn doono. Maxaan ku dhahaa? Si fiican ii dhegeyso. Fair value gapka ma la xushmeyn doono. Haddaa isdhehaysid fair value gap meeshan ku jiro waa laga trade gareyn doonaa, ma la xushmeyn doone, waa lagu yaaci doonaa bom bom, ilaa iyo zonehaas ayaa la geli doonaa, liquidity-gana la qaadi doonaa, hadduu Ilaah karaam. Hadda ja liquiditygan time and price dadkii helay way heleen. Fair value gapkan, sorry, fair value gapkan dadkii helay reversal ay heleen, laakiin waxaan hubaa in lasii qaadi doono, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka sidaas ayaan u taxliilinaa suuqa, insha Allah. Horumar wacan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Haddaba haddii ay tahay markuu kugu horeysa soo boqoto channelka, kasoo gambaxee jegjeg, subscribe-ka dhalac kusii, guys. Waxaan idin rajinaa horumar iyo balaari. Boom.